Atomic Habitku wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 20 chapter. Chapter kastana wuxuu yahay qofka iyo amba dhalinyaro ha ahaado amba qof weyn ha ahaado, labadoodaba isku sibuu noloshiisa u taabanaya, isku sibay noloshiisa uga hadlaya. Marka haddii aad tahay dadka tusaale ahaan wax dib u dhigoo kalena, wuu ku anfacaya oo xagga hoose. Haddaad tahay dadka goalka samaystaa ee dejista goal, goalkaas inaan gaadho weyaan, totally waqtiga waxaad ku luminaysaa meel cidla. Waxaad u baahan tahay system, system aad la noolaatid, system kuu dejisan oo maalin kastana aad ka shaqaynaysid, bil kastana aad ka shaqaynaysid, maalinta waxaad qabanaysid uu ku gaarsiinayo bisha resultigiisa aad ku xisaabtamaysid, bisha resultiga aad ku xisaabtamaysidna 3 bilood kadib wixii aad doonaysay inaad heshid ay tahay. Marka ha noqonin dadka markasta dhigta goal, ee noqo dadka dhigta amba ku shaqeeya system, systematic system. Haddaad haysatid, way fududahay inaad samaysatid waxaad doonaysid inaad xaqiijisid. So waxaanaad doonaysid systemka dhigo. Haddii aad tahay dadka yaqaana sida loo doorto environmentiga, guushaadu wuxuu u baahan yahay doorasho, environmentiga isbedelkaaguna doorasho u baahan yahay. Marka inaad dooratid environment ku habboon. Environment markaan ku leeyahay, macnaha magaaladaad joogtid inaad ka tagtid uma baahnid haddaanay duruufta kuu saamaxayn, oo meel aanad guushaada ku dhisi karin aan ay tahay, uma baahnid inaad ka guurtid. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad adigu ka dhex dooratid dadka munaasibka kuga ah iyo goobaha munaasibka kugu ah ee kula aad ku dhisan karaysid meeshaad doonaysid iyo qaabka systemka iyo goalkaad dejisatay. Environmentii ku habboon inaad raadsatid amba aad samaysatidna waa lagama maarmaan. Haddaad tahay dadka dhibaatada ku qaba inay caadooyin iska bedelaan, caadadaas oo ah inay xun tahay, caado xun ah, caado kasta waxay ku bilaabmataa isbedelkeedu. Wax kastoo agtaada ka fog waa wax kastoo ay fududa inaad jartid. Wax kastoo aragtideedu ay kugu badan tahay mise ay tahay inaad markasta kaasoo horbaxayaana waa wax kastoo ay adag tahay inaad joojisid. Waxay doontaa ahaato. Haddaad doonaysid inaad balwad jooji. Haddaba isku soo duuduubo, qoraagu wuxuu ku leeyahay waxaad u baahan tahay oo keliyata wax kasta oo aad qabatid inaad si dhib yar oo fudud aada ugu celcelisid. Cadowga guusha waxaa ka mid ah perfectionist, inaad wax kasta tiraahdid sida ugu wanaagsan baan u qabanaya. Sida ugu wanaagsan inaad u qabatid ma xuma oo way imanaysaa, repetition bay ku timaadaa, ku celcelin bay ku timaadaa, laakiin adigu waxa ugu fudud iyo sida ugu fudud iyo waqtiga ugu fudud qaado. Slowly, maalin kasta wax yar bilow, maalin kasta wax yar ku dar, maalin kasta haddana wax yaroo kale ku dar. Waxaad arkaysaa adigoo wixii sida ugu wanaagsan iyo meesha ugu fiican ka gaadhay. Marka koowaad, kicidii aad kici lahayd mise qabashada aad waxaa qaban lahayd, waxaad ka fikiraysaa maskaxdaada oo laga yaabaa inay tahay waxaan sida ugu wanaagsan haddaan u qaban inaan iska daayo, taasina inay kaa hor istaagtaa laga yaabo. Ha ka fikirin waxa sida ugu wanaagsan sidaad ugu qaban lahayd, laakiin sidaad u bilaabi lahayd, wax yaroo fudud aada ugu bilaabi lahayd, maalinta ku xigta haddana wax yaroo kale aad ugu dari lahayd, haddana maalinta ku xigta wax yaroo kale. Waxa weyn ee wanaagsan ee quruxda badanna intaa yar ee laysku geegeeyay buu ku imanaya. Marka cadowga guusha iyo cadowga goolasha la dhigto iyo hadafyadu waxa weeyaan inaad sugtid sida ugu fiican, macnahaas wax khataraan qabanaya, wax weyn baan sameynaya. Ha ka fikirin, waxaad ka fikirtaayo keliyata waxa ugu simplesan baan qabanaya sidaan waxa ugu fiican u gaadho. Marka mar walba repetition, waxaad ku celcelisa unbaad leedahay. Summaryga buugga soo akhriya. Intaasaan inahaasaan kasoo taataabtay. Waxaan rajeynayaa inaad wax fiican ka fahanteen. Bye bye.